Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa amar ku duldhigay dhammaan hay'adaha kala duwan ee Puntland. Madaxweynaha ayaa wareegtadiisa ku amray in dhammaan hay'adaha dowladdu si buuxda u adeegsadaan isticmaalka afkeena Soomaaliga. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa u dhignayd: dhammaan hay'adaha kala duwan ee Puntland waxaa la faraya inay si buuxda ugu dhaqmaan adeegsiga afka Soomaaliga, iyadoo loo isticmaalayo qoraalada, xafiisyada, boorarka, shirarka iyo fariimaha loo gudbinayo bulshada. Amarka madaxweynaha oo sii socdana waxaa lagu yidhi: ugu dambeyn, waxaa waajiba in la dhaqangeliyo adeegsiga sharciga dhowrista afka Soomaaliga. Xeerkan oo horey u meelmariyeen golaha xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Fagande Cabdi Cumar, telefishinka SAAB, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.